Haddaanu abraynahay, waxaa naga jooga niman rijaal ah. Mar dambana isu dulqaadan mayna haddaa sii wadaan. Annaga inama naga waashay ama aqala u dhacay meesha umaanu dirin. Waxaa tidhi Lodoono, waxaan xidhayaa xildhibaankayga, waan xidhanaya haddaan reesiciidnahay, kuwiina qabsada. Inaad arkiina haddaa aadu ku og tahay inaan caqliyadiisu shaqaynayn oo xabsiga u dirayso, annagoo odayaal qaran baan ku ognay halka shaqadooda qabsanaya. Haddii hayb iyo abtirsin la yidhahdana, degmada Lughaya dee go'aaminteeda wax ku leenahay. Deegaan baanu nahay, codbixiyaal iyo cashuurbixiyaal baanu ka nahay, golo deegaan baanu ku leenahay. Qolyaha xagxaganaya daba cararayana waxaan leenahay golaha dabadjoog baa ka tihiin. Haybaha iyo reeraha aad sheegaysaan heere hebelow inamadiina qabsan aad leedihiin, waxay go'aamintooda iskale inta golaha la joogtay. Dee qabyaalad iyo qabiil laguma saamayso iyo tullaay iyo go'oo la lulaa. Maalmahan labada cisho u dambeeyey waxaa xoog u socday mooshin golaha deegaanka ee degmada Lughayaa ay hadal qaadeen. Waxaa ka dhashay falcelinno badan. Golaha deegaanka degmada Lughayaa qodob baan odhani. Dadka ka falceliyey, gaar ahaan kuwa degmada ka soo jeedana, qodob baan odhanaya. Golaha deegaanka qodob baan odhanayaayoo, haddii aad qabanaysaan shaqo aan idinku leedihiin oo aad gudanaysaan xaq dastuuri ah oo shaqadii laydii idmaday ah, waa ku mahadsantihiin. Annaga cid maxabad gaara noogu jirtaa oo aan idiin kala dookhaynaa ma jirto. Shaqana aan idiin idmanay waxa weeye in degmada horumar ku hoggaamisaan, qiyamkeega iyo jiritaankeeda kor u qaadaan, horumar la arko. Annaga waxaana mara horumar, laakiin dee shaqa kuma lihin inaannu shaqadiina idila qabanno oon idinka dabagalno. Waxaan arkaynay dad bilaabay inay yidhaahdaan oo ay mar walba ku qowlaan ree hebelow inamadiinna qabsada. Laba qodob midunbay tahay qofka sidaa odhanaya, khaasatan cunsur afka lagama dhowree. Abriinow inamadiinna qabsada ayaa maalmahan badnayd. Horta inamada aan qabsanaynaa, annagu waxaannu ku ognahay meeshaas odayaal qaran, golo deegaan oo degmada Lughayaa ku jira, masiir go'aamin kara, xasaanad laan ognahay. Laakiin tuuga aqalladiinna u soo dhacday meel kuma ogin. Inamadiinna qabsadana hadal deelqaaf ku ah weeye oo wax dhimaalo ku ah jiritaanka xildhibaanada iyo awoodahooga dastuuriga ay gudanayaan. Laba midunbay ka tahay qofka sidaa leh: inuu aflagaado badheedha ula jeedo oo uu xildhibaanada ku maagayo, dad maatiya ka dhigayo, ama waxay ka tahay agnaannimo iyo afgaroocnimo uu dhashay oo erebixin intaa dhaanto uu waayey. Golaha deegaanka degmada Lughayaa tan iyo markii la doortay hal maayir ayaa jooga, halka degmooyinka kale ay isbeddella ka dhaceen. Waxa markaan Baki laga tego, markay dooranayeen maayirka, annagu maanu odhan maayir hebel doorta, maantana odhan mayna maayir hebel doorta. Dee shalay markay dooranayeen guddoomiyaha golaha deegaanka ahna guddoomiyaha degmada Lughayaa ay maayirnimada u dooranayeen, maanu odhan annagu Cabdilaahi doorta, maantana odhan mayno Cabdilaahi doorta iyo Axmed doorta toona. Haddii hayb iyo abtirsin la yidhahdana, degmada Lughaya dee go'aaminteeda wax ku leenahay. Deegaan baanu nahay, codbixiyaal iyo cashuurbixiyaal baanu ka nahay, golo deegaan baanu ku leenahay. Kala doorashada laba inan oo ilmaadeer ah oo loolamaya waxay go'aamintooda iskale inta golaha la joogtay. Dee qabyaalad iyo qabiil laguma saamayso iyo tullaay iyo go'oo la lulaa. Kuwa waxaa intaa siyaasad ka dayana waxaanu leenahay meel kale ka raadiya, meel kale oo taa dhaanta foostooyinka ka raadiya. Lama maagi kara xildhibaanada. U dulqaadan mayna mar dambe inaa maagtaan xildhibaanadayada si fudud. Odayaal qaran weeyi, golo deegaan bay joogaan, mooshin bay keenayaan, cid bay dooranayaan, xaq baana u leeyihin. Nin saaxiibbaanahoo Loodoon la yidhahdana isaga waxaan leeyahay, waxaa tidhi Loodoonoo waxaan xidhayaa xildhibaankayga, waan xidhanaya haddaan reesiciidnahay, kuwiinna qabsada. Inaad arkiinna haddaa aadu ku og tahay inaan caqliyadiisu shaqaynayn oo xabsiga u dirayso, annagoo odayaal qaran baan ku ognay halka shaqadooda qabsanaya, xaq dastuuriyana gudanaya. Odagaana Xuseenna waxaan leeyahay nabar gardarra Allah kaaga dhigo curadkaygiyow. Annagaa kaa xaal marinayna deelqaafka fudud dusha kaala dhacay ninka odaygii. Shaqadaada gudanaysaa, hore u socdaa idin leenahay.
Degmada Lughayaa maayir baa jooga. Isbeddelka iyo qori iskudhiibku sunnaha dowladnimadu ka mid yahay. Shalayna jacaylaan u qabnay isaga kumay dooran iyo haybaanu nahay. Cabdilaahi waxtar gaaruu noolahaa kumaanu dooran. Axmedna nacayb gaara oo iyo dhib gaaru nagu hayay kamaanu tegin. Maantana go'aankii iyo meeshay gaadhayaan golaha deegaanku iyagaa xaq u leh oo dooranaya mooshininay. Weliba waxaan ugu baaqayaa wasiirka golayaasha, wasiirka dowladaha hoose aan u jeedaa. Waxaan ugu baaqayaa odayaal yaroo jaad loo qaado tuur ka soo hadlaa ma shaqaynayaan. Golahaasi xaq buu u leeyahay inuu guto mooshinkiisa, xaq dastuuriyay gudanayaan. Meeshana dhaxaltooye maaha, cid gaarhim uma cayna. Golahuna xaq inay Cabdilaahi soo celiyaanna gar bay u leeyihiin, inay Axmed doortaanna gar bay u leeyihiin, waana go'aamadooda. Laakiin mooshinka ay codsadeen cid ka hor istaagi karto tuulo laga soo hadashiyo baagaroon yar iyo gidaar yar laga dambaysiiyaa oo dee ugu dul qaadan mayno. Golaha deegaanka degmada Lughaya waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay isku dulqaata, isu tanaasula, odayeeya, maadaama degmadu ay ku jirto xilli xasaasiya. Xaaladdiina mooshinada wadaana hoos u dhaqa. Odayni baan idinku tuhmayaa, milgiya sharaf baan idinku ognahay. Qolyaha xagxaganaya daba cararayana waxaan leenahay golaha dabadjoog baa ka tihiin. Haybaha iyo reeraha aad sheegaysaan heere hebelow inamadiina qabsan aad leedihiinna, annaga inama naga waashay ama aqalla u dhacay meesha umaanu dirin. Haddaanu abraynahay, waxaa naga jooga niman rijaal ah, odayaal ah, qaranka u shaqeeya, taladooda qabsanaya. Caqli darra iyo safiihnimona kuma ogin. Madaxaanay noo saaran yihiin. Edeb darradaasna yaan lagula wareegin. Mar dambana isu dulqaadan mayna haddaa sii wadaan. Waa tahdiid bay iga tahay, litahdiid, weliba hanjabaad bay iga tahay weliba maanta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.